Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan waxaan dib oogis ku sameynaa maalintaas filimka soo baxa tiyaatarada lasii sheekadiis wax laga dhahay, xog walba aad kaga baahantihiin ayaan soo gudbinaa. Sidaa daraaddeed, maanta oo Khamiis ay taariikhda ku beegantahay 25-ka Agost, waxaa soo baxay filimka weyn lagu magacaabo Liger, hogaamiga Vijay Deverakonda. Filimkan ayaan review ku sameyn doona. Sidoo kale shabakadaha waxay ka dhahayaan ayaan fiirin doonaa. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa marka hore nagu cusubto, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, Vijay Deverakonda filimkiisa aada loo dhaliilaa. Filimkan shanta xidig filimta lagu qiimay inta badan maanta shabakadaha waxay siinayaan laba xidig ilaa hal xidig bar ayay siinaan, taasoo ku tusinaysa filimkan sheeka meesha inuusan ka haynin. Sidaa daraaddeed filimkan macluumaad hordhac ayaan ka bixin doonaa. Filimkan Liger waxaa hogaamiyey Vijay Deverakonda, waxaa tirsho kuwaadka gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale Ramya Krishna filimkan door lixaad leh ayay ka leedahay. Xitaa ninka lagu magacaabo Mike Tyson, saaxiibada feeryahanka caanka, asna filimkan wuu ku jiraa. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Sidoo kale waxaa qarash gareynaysa filimkan producerka ah shirkadda loo yaqaana Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soconaa 2 saac 20 daqiiqo, waana film action ah. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano UA certificate ama Universal Adult Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ay ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yartahay filimkan markuu daawanayo waxaa qasabay qof mas-uul ah inuu shalay ama usoo raaca. Hadda waxaa isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada, early estimate ama qiyaasta waxay sheegaysaa maalintiisa koowaad inuu keeni doono 25 crore. Weliba ganacsiga u adag wuxuu ka sameyn doonaa deegaanka laga leeyahay Telugu. Dhankaasi waxaa shaaca laga qaada Telugu early estimate ama qiyaasta waxay sheegaysaa 15 crore inuu ka keeni doono. Ogaada, filimkan, saaxiibada, xujo adag ayaa hortaala. Waxaa lagu iibsa lacag gaarayso 88 crore ayaa lagu iibsa. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 90 crore. Sidoo kale waxaa isla fiirin doonaa filimka advance book ama ticket horumarska loo iibsa. Saaxiibada, hadda waxaa shaaca laga qaaday waxaa laga helay lacag gaaraysa 7 crore bar ayaa laga helay. Way wanaagsan tahay filimkan, inkastoo filimkan sheekadiisa aada loo dhaliilayo. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimkan Liger sheekadiisa, si concepta guud ayaan kaga hadli doonaa. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, magacaan filimkan waxaa loogu yeeraa isla magaca filimka oo ah Liger ayaa loogu yeeraa. Ninkan wuxuu imaanaya gudaha dhankaasi Mumbai. Sidoo kale riyadiis waxay tahay filimkan ninkan inuu noqdo ciyaaryahan, saaxiibada, ciyaarta loo yaqaan MMA inuu dhelo, sidoo kale inuu weligiisan uu champion noqdo, sidoo kalena horumar uu ku gaaro. Maamada lagu magacaabo, saaxiibada, Ramya Krishna filimkan hooyadiis ay kugu matalaysaa. Sidoo kale ayadan magacaan waxaa loogu yeeraa Balamani. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, intuu Mumbai ku sugay, sidoo kale wuxuu ku bira iskool lagu barto ciyaarta MMA-ga. Sidoo kale ninkan iskool wuxuu ku bira loo yaqaana Jeet Kune ayuu ku biraa. Sidoo kale ninkan intuu ciyaarta martial artiska baranayo, sidoo kale halkaas wuxuu kula kulmaa gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Magacaan ayadan filimkan waxa loogu yeeraa Tanya. Sidoo kale gabadhan ayuu jecel u qaadaa. Sidaa daraaddeed filimkan wax loo daawan waxay tahay ninkan riyadiisa ma rumayn doona, taasoo inuu maalin uun, saaxiibada, noqdo championka horyaalka loo yaqaano MMA inuu ku guulaysto. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, sheekadiisa aadaa loo dhaliilaa. Hadda waxaan isla fiirin doonaa performance jilayaasha maxaa laga dhahay. Ina bacdi maa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, saaxiibada, filimkan garbihiisa ayuu ku qaatay. Sidoo kale inkastoo filimkan sheekadiisa aada loo dhaliilay, ninka ogaada filimkii ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster u noqdo waa filimka lagu magacaabo Arjun Reddy. Sidoo kale filimkaas wuxuu noqday, saaxiibada, blockbuster taariikhi. Inkastoo ninkan hadda filimkan Liger oo la imaaday uu ka duwan yahay filimkaas, maadaama filimkan Liger waa pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawanaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayadana doorkeeda maxamed sidoo kale door ku filan waa la siiyay, laakiin meesha sheekay kaftan waxaa ka dhacda, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mike Tyson filimkan door fiican lagama siin. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday halfka dambe kaliya ayuu filimkan kasoo muuqanaa. Xitaa, saaxiibada, door oo saameyn badanna kagama soo muuqanaa. Sidoo kale waqtigiis inta badan kaftan iyo joking ayuu iskaga dhamaysanaa. Sidoo kale maamada lagu magacaabo Ramya Krishna ayadana door adag ayay qaadatay, maadaama Vijay Deverakonda hooyadiisa ay filimkan ku matalaysa. Isku soo wada duub, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maanta inta badan shabakadaha review ay ka sameynayaan aadaa loo dhilaa. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay laba xidig ilaa hal xidig bar ayaa la siiraa. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, bunbuunintiisa loo sameeyey iyo sheekadu la imaada, saaxiibada, ismalaan. Sidaa daraaddeed filimkan maalintiisa kood wax u qabsooma waa isla arki doona, laakiin markaan Vijay Deverakonda, saaxiibada, doonta waa la degi doontaa sida muuqata, maadaama filimkan sheekadiisa maanta inta badan shabakadaha ay dhalinayaan. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada uu sameeyay, sidoo kale maalintiisa kood waxyaa u qabsoomaan, barnaamijyadan dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa tiyaatarada aflaamta saaran ganacsiyada ay sameynayaan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Kartikeya 2, hogaamiye kiya wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddhant. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 12 days ayuu tiyaatarada saaran yahay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa. Deegaanka laga leeyahay filimkan canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 42 crore bar ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaraya 25 crore bar. Hindiga inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaaray sida diiwaan gashan 2.20 crore. Iyada caalamkana filimkan uu ka fiican yahay, maadaama kasoo xiray lacag gaarayso.
24 crore. Sidoo kale waqooyi Hindi filimkan, saaxiibada, si waali u kaga gadmaa. Sidoo kale 9 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano world gross, dibadda marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu maraa 81 crore bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 42 crore ayuu kusoo aaday. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaara 13 crore iyo bar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan profit waali ayaa laga helay, maadaama 28 crore bar qolyaha cajaladaha qeyb ay ka heleen. Sidoo kale filimkan waa saddex laab blockbuster. Dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Bimbisara, hogaamiye wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Saaxiibada, filimkan asla 20 maalmood tiyaatara saaran yahay ayuu dhamay. Sidaa daraaddeed filimkan deegaanka laga leeyahay Telugu canshuurta ka hor 20 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 50 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 32 crore. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Overseaskan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore bar. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro 62 crore ayuu maraya. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 36 crore bar. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 16 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada, filimkan profit waale ayaa laga helay lacag gaarayso 20 crore. Saaxiibada, 36 crore iyo bar ayuu ay qolyaha cajaladaha qeyb kusoo aaday. Marka laga jar lacagta lagu iibsaday waa 16 crore, taasoo ka fahmi karna filimkan profit 20 crore oo nadiif ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan darajahan isna wuxuu taagan yahay double blockbuster ama film lablab, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster noqday. Dhinaca kale waxay soo weydiinaysiin filimka lagu magacaabo Sita Ramam, hogaamiye Dulquer Salmaan, asna ganacsigiisa halka uu marayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna markaan filim 20 maalmood ayuu tiyaatarada saaran. Sida shaaca laga qaad deegaanka dhankaasi Telugu canshuurta kor 20 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 33 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kasoo aaday saamin gaaraya 19 crore ayaa kusoo aaday. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore bar. Sidoo kale luqadaha kale filimkan ugu daawad wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 7 crore. Overseaska suuqyada caalamkan wuu ku wanaagsan yahay, maadaama 6 crore bar uu kasoo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maraya 69 crore bar ayuu maraya. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 34 crore bar. Isla marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit gaaraya 17 crore bar ay keeneen qolyaha cajaladaha qayb. Sidoo kale darajaana isna filimkan wuxuu taagan yahay double blockbuster, film labalab blockbuster noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan ganacsiyada sidoo kale meelaha kale ay ku istaagaanna waa soo qaadan doona. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda markan waa lagu dhagan yahay, maadaama filimkiisa Liger aad iyo aad maanta loo dhalilay. Filimkan sheeke ahaana waa la dhalilay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan waa nasiib badan yahay, maadaama dhankaasi Telugu keliya lacag adag lagu iibsado. Sidoo kale waqooyi Hindi haddii lacag adag loogu iibsan lahay doonta ayaa la degladay, maadaama waqooyi Hindi keliya filimkan, saaxiibada, loogu iibsada lacag gaarayso 10 crore. Sidoo kale ganacsiga ugu badan wuxuu ka sameyn doona dhankaas iyo deegaanka Telugu ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo kasoo jeeda, maadaama ku dhawaad 62 crore halkaas lagu iibsay. Sidoo kale maalintiisa koowaad waxaa la qiyaasayaa deegaanka Telugu filimkan kaliya inuu ka keeni doono lacag gaarayso 15 crore. Of all filimkan early estimate qiyaasta waxay sheegaysaa filimkan maalintiisa koowaad inuu ka kici doono 25 crore. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaataro ku filanna waa la saaray. Sida hadda shaac laga qaaday 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar ayaa la saaray, waa dibadda tiyaataradiis marka la isku daray. Sidaa daraaddeed filimkan Liger ganacsigiisa guud iyo sidoo kale meesha ku istaagay maalintiisa koowaad wax u qabsoomana barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lewna muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo qoreb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor nool jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmeyno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.